Gaarkaa waa noolyahay waa la idhoowa. Gaarkaaga waa noolyahay aa la idhoowa. Cunug soo oo bil jir iigu dambaysa haddaana 39 sano laga soo wareegtay aan nool. Ka waran waxaas ma dhici kartaa?
Qalbiga ku xanuuna marka.
Haa. Marka waxaa waay alxamdu shukur waay, waa iska tabareerta maana.
Waa tabarirta sax waa.
Waa iska tabareerta. Haddana waa yeela.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaa igu timid xafiiskeena Muqdisho. Ilmo, ooyin, uurkutaalo iyo xanuun fara badan. Hooyo aad ayaan u dejiyey, laakiin waxaan go'aansaday inaan hubiyo bal maadaama ay tiri xitaa hadda koraan waashay.
Xoogay madaxaana laba jeeraa layga taabtay, markaas ka horna waa layga taabtay, kabacdina waa layga taabtay.
Kadibna waxaan la xiriiray wiilkeeda Cabdirasaaq oo ii sheegay waxa ay sheegayso dhan run inay tahay, hooyana caruur ayada ay dhashay nolosha ay ku la'dahay, laguna yiri cunugaagi waa u dhintay. Arrintan uu ku sameeyey xaajigeedii ambasaagii caruurtaasi ka dhalay.
Wargelin muhiima bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaalaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Wax yar ayaa nooga dhiman Ramadaan. Allahuma balq Ramadaan. Wax yar. Sidaa daraaddeed aan sheergarayno muuqaalkan, ducaysano dadka Ilaahay maaragtay dhibaataysan caawino. Waxaan codsanayaa marka saaxiibo badanaa jiro, walaal qofka kuu dhow ee walaalka ah ee deriska ah, markaad Ramadaanka u adeeganayso waxaad sii karta sii. Walaal, ehel, qaraabo, qofaad taqiinay oo aad ku ogeed inuu jeeb yar yahay, Ramadaanka ogow. Kuwa xanuunsan ka warqab, ehelka xiriiri. Bishaan waa bil cajiiba. Lama rabo faanfaan wax ku bixiso, laakiin waxaa la rabaa dad badan oo baahan oo taqaanaa jiro, qaarkood aa qaraabo tihiin, walaalo tihiin, ehel tihiin, deris tihiin, saaxiib tihiin, war kuwaas wax sii. Ka cumrayntii waalidiintu way socotaa, nagu soo bir alaan war ayaa samayn doonto. Isdiiwaangelintii Ramadaanka iyo Shacbaan gabagabadiisaba waad ka faa'iidaysan kartaa. Soo dhawow marka hore hooyo, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Magacayga Muumine Maxamed Cali.
Hooyo Muumino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee ka imaata hooyo?
Waxaa ka imiday degmada Gubadley, Xaaji Cabdi.
Gubadley ka timid. Waa yahay. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Wiil asoo bil jir iigu dambaysay.
Wiil adigaa dhashay. Wiilkaaga magaciis?
Cumar Maxamed Cali aa loogu waqlalay.
Aabiis ma nool yahay?
Maya.
Soomaali uu ka yahay qabiilka wiilkaaga?
Soomaali wuxuu ka yahay Abgaal Ismaan, Wacbuudhan, Maxamed Muuse, Fiise Tuurir.
Wiilkaaga see u weysay?
Waxaan u waayay 3 maalmood anoo jiro, anoo dhalanahay, indho la'aan iyo ogaan la'aan i taabatay. Marka 3 beri waaya. Marka 30 maalmood anoo dhalanaa layga soo qaaday.
Hadda ma noo jeedaa? Wax ma jeedaa hadda?
Haahe.
Haye.
30 maalmood anoo dhalanaa meesha layga soo qaaday.
Haye.
Ma layga soo qaadinoo baraandiraa laysoo dhigay, daawo iyo maaragtay ii sheeg iyo dhiiga cas iyo dhiiga kale laygu shubay, waa laysoo qaaday guriga walaalahay laysoo dhigay. Xoogaa waa ku dhufdha haddana sidaba waa kasii kormaray.
Maskaxiina xanuunsatay.
Haa. Marka alxamdulilaahi 3 bilood markii aan joogay xaafadda walaalahay, aa wadaadkii oo cunuga u dhalo ii yimid, war cunugaa waa kuu saqiiray. Alxamdu shukri aan dhah. Cunugayga waa ii saqiiray. Alxamdu shukri aan dhah.
Alxamdu shukri maxaa ka wadaa marka? Marka hore dhib buu kugu hayay?
Maya, cunuga dhib iguma hayna, meeshaan xoogay aan raalli ka ahayn. Cidahan guurtay ahayn moogta.
Haye.
Nin oo weyn oo waayeel.
Marka cunugaaga waa saqiiro lagu yiri.
Alxamdu Maya, alxamdu shukri aan dhah.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun maxaa dhuweys?
Waxaan dhahan kuu sheega ani.
Haye, subxaan Allah, haye.
Waxaan dhaha kuu sheega.
Waa gartay.
Alxamdu shukru cunugay ma ii saqiir aan dhah.
Haye.
Ma dhihino. Wadaadka adiga hal sano ciddi waxay dhaheen anuka laba cuduraan ka daaweyna xoolaa rabnaa. Ewelna nin oday holeysiiyo ahaa aabbahay isiiye. Marka alxamdulilaahi cidda xoola lama siinin. Hal sano marka uu imirjaa markii dambaa iska fura ani.
Cidda xoolaha kaa rabtay waa?
Walaalahay ilma adeertayda.
Haa.
Calaashaan cudurna waa ka daaweyne waana quraamina camal.
Haa.
Laba cuduraa ka daaweyne.
Maadaama markaa xanuunsaneed ase uusan ku daaweyn.
Marka alxamdulilaahi cunug waan ka sabray, bee maa ku sheega?
Haye.
Waan ka sabray. Adiga hadda muddo 5 sano kasoo wareegtaa layidhi igaar dhahayaa la helay Axmed Genayaa la yidhaa hadda, laakiin habartayna maba arkinba, heer bari aheedaa layidhi, adoogayna hadda waa dhintay. Cunug saas dhahayaa la arkay muddo 5 sano ka hor, mii fahanti? Marka anigu walaashayna inta xaraarugtay dhimatay, aniguna gacantaanaan ka jabay. Adii mashquul badanaa la iska soo maray.
Haye.
Geeda xaate waana galay. Marka saantaa qadarina maantaa saantayna alla soo qaaday, saanta ma qadarinoy. Ana qof waayeel hoobaa suufiyan iska ahay, qof meel ka shaqaysa ma ihi oo hadda qarniga ama shaqay kari maahano.
Hooyo, cunugaagu waa dhintay haddii lagu yiri, amay run tahay?
Haa. Ilaahayaa wax og ee waxa aan arkaan kuu sheegaa oon ka shakiya.
Haye.
Hooyaday heer barya aheed mana arkin iyo Cumaraa laygu waqlaa, lamadaasaa ka shakiya aan kuu sheegay. Marka shakiga anoo isla baar ah haddana arriman kala dhaceen, ma fahanti? Oo marna gacan ka jabo, marna walaashay in xeraarugta dhimatay.
Hadda adiga markaa baafinta aadaysa,
Marka saantaydaa beriga alla soo qaaday insha Allahu. Gabartaana hadda maaragtaa tiri baafinta waa in laga helaa dhici karta, waarkaas waa jiryaa inuu noolyahaa dhici karto hayeena.
Gabadhan kula socota magaceed?
Saynab Sheekh Cali Sheekh Maxamed.
Maxay ku tahay?
Walaashayaa dhashay.
Walaashaha dhashay.
Oo hooyaday.
Habaryar u tahay.
Aa.
Waa gartay.
Marka alxamdulilaahi arrintan waa arrinay hadda iida igu booriso, waa ani maahan, waa iska sabarsanay, been lama rabo moogtahay. Markii la ii sheegana arrintaasaa i gashay oo adi waxyaabo badanaa lasoo kulmay. Markii kalena maba lay sheeginoo saqiira u niyeysnay mahana.
Caruur ma ku joogtaa kale?
Alxamdulilah, waxbaa ii joogaan.
Meeqa ku joogto?
Saddex gabdhood iyo wiil.
Aa ku joogaan?
Aa.
Ah.
Waxna waa ii saqiiraan.
Marka hadda go'aankaas inaa baafintima adaa gaaray?
Maya, gabadhaana igu boorisay.
Gabadha kugu boorisay.
Ana heer baadiyan iska ahay, haddana heer baadiyan ahay, muga horna heer baadiyan ahay, ana waxaa ogow malhab. Xoogay madaxaana laba jeeraa layga taabtay, markaas ka horna waa layga taabtay, kabacdina waa layga taabtay.
Hadda qudheeda wiilkaaga inaa wacno waaye.
Marka alxamdulilah.
Wiilkaaga oo raalli ka ahayn in baafin lagaa duubo, baafintaa mardaynayo, sababtoo ah wiilkaaga wax badan u ogyahay, soo maha? Hooyaday amba sax waayo, wiilku waa ka maqan yahay, amba hooyo waa xoogaa waa iska yara xanuunsan tahay u dhihi karaa. Marka wiilkaaga la wacaa. Hooy, wiilkaaga haddii uu nool yahay, dadka maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa inay maaragta ii tixgeliyaan, ii baafiyaan, ii raadiyaan insha Allahu. Hadduu yimaadana aan ku farxo, ii kana aboolka hor Ilaahay baa gudi kara. Maasha Allah, intaasaan hayaa.
Ha, annaga waxaa hur weyn hooyo, horta dadka damiina la weydiiyaa.
Sax.
Laakiin waa timid xafiiska ay ugu soo gasho, waa iska oysay. Ani marka qof hooyaa oynaysana qaab aan bax ku dhah waa waaye. Maxaa kaa oysay, hooyo?
Waxaa iga oysiiyey masaakiina iskaa waayeela iskaa wax mahaaye, soo bax baafinaa lagu yaalay dhah. Marka saasaa calaashaan calooshiiga gedisay. Gaarkaa waa noolyahay waa la dhoowa, gaarkaaga waa noolyahay aa la dhoowa. Cunug soo oo biljar iigu dambaysa haddaana 39 sano laga soo wareegtay aan nool, ka waran waxaas ma dhici kartaa?
Qalbiga ku xanuuna marka.
Haa, marka waxaa waa alxamdu shukur waay, waa iska tabareerta maano.
Hooyo waa tabarirtaa, sax waa.
Waay, waa iska tabareerta, haddana waa waayeela.
Intee ka timid hadda deegaanka intee waa?
Gubadley kuma dhihino.
Ha, maya, markaaga hore intee ka imaatay?
Markii hore Jowhar barigiisaan ku dhalan anaka, waxaan ku dhalanay Jowhar baadihiisa oo badda xaggeeda aan ku dhalanay. Marka wadaadka oo laysiiyey mahaasoo naag ka soo watay, naagtiyaa ka dhimatay, aabahey qaraabo ahaayeen, qaraabnimaa laygu soo jirshay. Aabaheyaa isiiyey, aabaheyaa isiiyey, maa nin weyn oo ahay. Aabaheyaa isiiyey, 4 sano i qabiyey, alxamdulilaahi. 4ta sano Ilaahayaa markii dambe cunugaas ii gunday. Cunuga haddii oo aan dhalana 3 beri besaa aan indhalahay iyo aqli, ma fahantay? Hadda sidii la ii sheegay 30 maalmood anoo dhalanaa laysoo qaaday.
Umushaa dhibaato kugu gaartay.
Saa.
Okay. Dhib male hooyo.
Marka 30 maalmood anoo dhalan markii laysoo qaaday, alxamdulilaahi, 3 bilood ay kasoo wareegto ii yimid aswar, cunugaa waa dhintay, cunugaa waa dhintay uu yiri. Waxaan geeyey meel ilkow iyo maaragtay indalqo aan geeyey, alxamdulilaahi. Galabtaan geeyey maa galabtii kalena wuu dhintay, alxamdu shukru. Aan iri beemaa sheega meesha xoogay kuma kalsoonay oo layga soo qaaday. 4 sanaan guurto ahay, cidda guurtay ahay.
Dhib ma laha hooyo, taas ma ku laabanayna kowdhe.
Marka
Lambar lagaa soo waca ma noo sheegi kartaa? Lambar ma leedahay?
Haa.
Ii sheeg lambarkaaga.
Furaa 6.
Haye.
45.
Haye.
45 kale.
Haye.
53.
Magacee kugu qoran?
Aniga horta magac ma aqaan, laakiin aniga layma soo Aniga layma soo jibin, gabartaya iskala heeday.
Magacaaga ii sheeg mar kale.
Warka ma fahanti?
Ah.
Marka aniga Gabadheyda Xaliimo Xasan Macalin Xamuud Yuusuf iyo Waxmo Xasana la yidhaah.
Gabadha magaceed? Haye, waa maasanta hooyo.
Haa.
Qalbi xanuun ma dhinna marka hooyo noocan oo kale ay ku timaado. Ilaahayse acmaal, ajir iyo khayr iyo xasanaad baa nooga dhigo. Sheergaraynta ugu yar muuqaalka aan sheergaraynay, subscribeskeena qudheeda. Intaa dib u kulmayno, waxaan Ilaahay ka baryayaa noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan iyo malqiyaama janno.